Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli ddiini walfiqh. Ilahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii usuuli ddiini walfiqh. Ilaahay hanugu anfacee. Waxaanu ku soo jirnay maqaasida mid dahaarada midka saddexaad oo tayamum baa ku jirnay. Tayamumka asbaabta keentaan ka soo hadlaynay, asbaabta uu ku imaan karo qofku inuu booraysto. Masaladii ugu horreyda waan ka soo baxnay, waa biyo weyto. Masalada labaad walmaradu, jiro weeyaan, halkaabay noo maraysa. Haddii qofku uu xanuunsan yahay waa booraysan karaa. Hadda maradka waxa weeye loo booraysan karo, waxaa soo aroortay oo la wariyey nin baa dhaawacmay oo madaxa ka dhaawacmay asxaabtii ka mid a. Markaabuu janaabo ay ku dhacday. Asxaabtii kaloo weydiiyey: "Wax ruqsada ma heli karaa in aanu booraysto? Wax ruqsada oo aan qabaysi ahayn ma heli karaa?" "Maya," bay dheheen. Markaasuu qabaystay, waana dhaawac, biyihii baa dhaawacii galay. Fa maata, wuu dhintay. Falamaa ukhbira Nabi Moxamed markii loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah, ayagaaba dilay, Allaha dile. War maxaa sidaa u samayn weydeen oo dadka maxaa su-aasha ula imaan weydeen oo su-aal u keeni weyseen?" Ayadaa su-aashu dawa ah. Marka khatar weeyaan haddii qofku mathalanba waxa weeye waxaa soo saxaabi kale waxaa jira Camar binu Caas la yidhaahdo, habeen qabow badan ayuu isku junubay, waa booraystay, nabiguna waa u ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Yacni wuxuu baqaya naftiisa u baqaya qofku. Haddii hadda biyo meesha biyo barafa oon baad heli kartaa oo aadan ku dahaaro qaada karin, oodan ku qabaysan karin, waxaad ku qaboojidana heli, ku kulaysana heli maysid, naftaadina halaag bay gelinayaan. Waad booraysan kartaa weeyi. Salaadaba hadhow ha noqoto haddii qabow dartii aad u booraysato inaad soo celido, laakiin waad booraysan kartaa. Marka asbaabaha loo booraysan karaabuu ku jiraa xanuun iyo jiradu, taas bay ku jirtaa weeyaan. Nabar baa meel kaaga yaal, biyaha ma taabsiin kartid, nabarkaas baadan biyaha taabsiin karin. Markii asaga aad ku timaado, mathalan ba gacantan baa dhaawac kaa, nabar baa ku yaal, waxna kuma duubna tusaale ahaan, laakiin biyaha lama taabsiin karo. Soo weyse qaado, xibinkii fayoobay inta fayow ka mayr, xibinkaa biyaha aad taabsiin weyday darteed u boorayso, darteed baad u booraysanaysaa weeyaan. Biyana haddaad ku masixi karno waad ku masixi, haddaadan ku masixi karin hadda waa kaasa. Marka alxaasil jiro daraaddeed baa loo booraystaa. Masaa'il badan bay leedahay, laakiin aad baan usoo gaagaabinaynaa. Masalada saddexaad oo loo booraysan karaa waxa weeye, laakiin waxaad ogaatiin qofka haddii kab saaran yahay, bikulli xaal kabkaa ku saaran hadduu wejiga iyo labada gacmood uu yahay, salaad walba ood ku tukato waadna booraysana, inta fiyowna waa dhaqaysoo ma ahan. Salaad walbood ku tukata waa la soo celiyaa. Wal ixtiyaaji weeye masalada saddexaad. Qofku haddii uu asbaabta waxaan rabaa midka saddexaad waa baahi ilayhi, biyaha loo baahdo. Maxaa loogu baahday? Licadashi xayawaan, xayawaan oonkii baa loogu baahday, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Xayawaan muxtaram ah ayaa biyihii u baahan, xayawaan muxtarama baa biyihii u baahan. Xayawaan muxtarama hadduu biyaha u baahdo oo biyihii uu u baahan yahay, waxaa wujuub kugu ah in aad waxa weeye aada booraysato weeyaan, hadduu xayawaanku muxtaram uu yahay. Xayawaanka biyaha u baahan oo muxtaramka ah waa xayawaan in la dilo aan la ogolayn, naftiisu ugu baahan yahay, adaaba u baahan biyihii, ama qayrkaabaa u baahan, ama rafiiqaagiibaa u baahan, ama xayawaan kaleeto ayaa u baahan. Marka xayawaan muxtarama hadduu biyaha u baahan yahay, markaas waad booraysanaysaa weeyaan. Ma bannaana in la yidhaha lagu weyse qaato ama ha lagu qabaysto, maba la ogola. Nafta waa in la badbaadiyo.
Sawnan liruux fa yaxrumu calayhi fi hadi alxaalati isticmaalu lmaai, biyaha inuu isticmaala waa ka xaaraam weeyaan. Xayawaankii aan xurmo lahayn baa soo haray. Xayawaana biyaha u baahan, nafley ah, laakiin xurmo ma leh. Sharcigiibaa dilkiisii ayaa jideeyey. Wa gayru lmuxtarami, xayawaankii xurmada lahay kayrkii, sittatu, lix weeye. Taariku salaati, salaada qofka ka tegey, salaada qofka ka taga, taariku salaad laba u kala baxaa. Qofna salaadiibuu ka tegey, muxuu uga tegey? Jaxdi buu uga tegey. Hadduu salaada diidmo iyo inkirmo waajibkeeda diidan yahay, waaba gaal murtada weeyaan, islaamku ka baxaya. Dowladdii islaamkaa dilaysa, gaalnimaa loo dilayaa, murtad baa loo dilayaa inuu yahay. Ma la dhaqi karo, ma lagu tukanayo, qubuurta gaalada oon baana lagu duugayaa weeyaan. Maalkiisuna waa fay oo xoolaha baytulmaalka muslimiinta la dhigayo ayuu ku jiraa. Waa hadduu qofku sidaa salaada uga tago khatar weeyaan. Laakiin in badan maanta salaadda waxay uga tegayaan ma inkirsana, ma diidana, way tawxiidsanayaan, waan tukan doonaa buu ku leeyahay, daahir maahi bay qaar ku leeyihiin, cudur ay qabaan garan maysid. Hadduu salaada tahaawun iyo wehsi uga tago, amar baa la siinayaa. Waxaa dilayaa shicibka maaha, ogaada. Inaad tiraa adugu inta taarig baa tibse kaa dilayaa ma aha. Diintu waxay leedahay wax walba nidaam iyo qolo loogu talagalay bay leedahay weeyaan. Amar baa la siinayaa, imaamkii ama naa'ibkiisiibaa amar siinaya, tuka baa la leeyahay. Hadduu salaada duhur tukan waayo ilaa qoraxdu ka dhacdo oo Ilaahay intaa usoo laaban waayo, markaasaa la dilaya. Marka la dilo, xad baa loo dilay, xad baa laga oofinayaa, janaazaa lagu tukanayaa. Waa muslim dhintay, waa la kafanayaa, waa la dhaqayaa, waa la kafanayaa, janaazaa lagu tukanayaa, qubuurta muslimiinta ayaana lagu duugayaa. Xoolihiisana ilmihiisa oonbaa dhaxla iyo warasadiisa. Marka xad loo dilayo waa inuusan wax cudurdaara lahayn. Ee hadduu salaadii halmaamay ama maahane oo waxa weye ka hurday, waa cudurdaar. Salaadda marka loo dilayo oo xad darteed loo dilayo, waa inuu waqtul cudrigeeda oo ka bixiyo. Hadday salaadu leedahay yacni jamcigii suuriga ahaa, mathalanba waa duhur iyo casir ama maqrib iyo cishe. Maqrib oo kale salaada hadduu ka tago maqrib ilaa salaad subax laga gaaro lama dili karo. Duhur hadduu ka tago ilaa qoraxdu ka dhacdo lama dili karo. Intaas oon baa looga jeedaa. Wazaani weeye midka saddexaad oo asna xurmada aan lahayn. Midka labaad baan rabaa. Wazaani waa ruuxii zinaystay, zaanigaasoo almuxsanu ee xuduraystay weeyaan. Zaanulmuxsan baa la yidhaha, xurmo ma leh. Zaanulmuxsan waxaa looga jeedaa waa qof isagoo qaangaara oo caqli leh oo xor ah ayuu nikaax saxiixa oo xalaala buu soo maruu sawjadiisii la kulmay, markaasuu xaraam aaday. Markii shuruuddaa la helay kabacdi dhagax baa lagu dilayaa haddii afar qofood ku caddaydo. Xurmo male. Marka gabadhii haddii afar nin ku mara kacdana dhagax baa lagu dilayaa. Waxa weeye kuwaa diinta ku dheelaa waxay samaynayaanna ma ahane, waa in qofka marka xad laga oofinayo caddayn rasmiya waa in la keeno, oo dadka maxkamadaha jooga adinkoon caddayn u helin haddii qofkan aad iska dishaan ama laaluush ku dishaan, masaakiinta oo tiirka la yskaga xiro ama dhagax la yskala dhaco, yoom kale ayaa adigana lagaa macnaha waxa weeye ayaa lagaa soo magi doonaa. Masalada saddexaad, xayawaankaan xurmada lahayn, walmurtad, waa qofkii ridoobay. Wou ridoobay. Ridowga wuxuu ku imaan karaa qowl ayuu ku hadlay. Nabi Muxamed baa injir ka daadanaysa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama nabigu wuxuu la mid ahay bini aadamkuu la mid ahaa, nabigiibuu xaqiray oo rasuulku dadka waxba ma dheerayn ayuu yidhi, nabigiibuu sidaa u yasay, maradiisaa wasaq laheed buu yidhi, diintuu ka baxaya. Nabiga hadduu xaqiro calayhi salaatu wasalaam ama wax ka sheego, qofku waa ku gaaloobaya. Qur-aanka kariimka hadduu wax ka sheego waa ku gaaloobaya. Shay xaraama hadduu xalaaleeyo waa ku gaaloobaya. Shay xalaal ah hadduu xaraam ku tilmaamo, xalaal wax ah hadduu wax xaraam yidhaah waa gaalnimo. Wax xaraama hadduu yidhaah waa xalaalna waa gaalnimo. Xaraam shay ahay buu yidhi waa xalaal, diinta uga baxaya.
Qof muslima buu dhiiggiisii bannaysto xaraam ka ah ama banneeyey, diinta uga baxaya istixlaal hadduu la yimaado. Wax sharciga uu xalaaleeyebuu isagu xaraam ku sheegay, diinta uga baxaya. Ridowgu qowl buu ku yimaad oo ficil buu ku yimaad oo wuxuu ku yimaadaa ictiqaad. Marka hadduu qofku ridoobo asna xurmo ma leh. Midka afaraad, wal kaafiru, gaalkii weeye, alxarbiyu ee dadka la dagaalamayay. Kaafirulxarbi waa qofka gaalka ah oo xarbigaabaa la yidhaahdaa. Hadda dhimmigiibaa baxay oo jizyada bixinayay oo imaamka ballanta la guntaday, kuwa ayaa baxaya, iyo mu'amankii aaminka kii la siiyey, iyo wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, kuwaasaa ku baxaya meesha. Gaalka xarbigaabaa hadda looga jeedaa, kaan xurmada kaas weeyaan. Walkalbu weeye masalada shanaad, alcaquuru ee faylagoyga ahaa, eyga dadcunka ah ee faylagoyga ah, waa in ixtiraam ma leh, waa in la dilo. Xayawaanaadkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dilayaa khamsun min addawaabi laa xaraja calaa man qatalahun: alquraabu walxadaatu walfa'ru walfa'ratu walcaqrabu walkalbu alcaquur, waa kii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xayawaanaadka xurmada aan lahayn oo qofku hadduu dilo usan dambaabayn bay ku jiraan. Waxa weeye baalaha sida waxa weeye dooliga oo kale iyo dabaqaroofka ama haraanka oo kale iyo eyga faylagoyga iyo dafada dadcunkaa, dadka xoolaha dadka dhacaysa iyo waa kuwaa weeyaan. Walkhinziiru, marka eyga in layska wada raacdaysta maaha, eyga la dila sharciga waa midkaa dadcunka ah oo ummadda dhibaataynaya. Waa sunna waxyaabaha mu'diyaadka ah oo fawaasiqda ah oo nabigu sheegay in la dilo xayawaanaadka ummadda dhiba, waa la dilaa weeye. Faslun, shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisu, casharatun waa 10. An yakuuna bituraabin, waxa lagu booraysanayo waa inay ciid noqdaan. Ciid horta waxa lagu booraysanaa ha noqdeen, wax walba layskagama booraysto axbaabi. Maxaa lagu booraystaa? Ciid. Fatayamamuu saciidan dayiban ayuu ilaahayna leeyahay. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuura. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay dhulkoo dhan masjid masjid baa la iga dhigay, yacni meel walboo kamida sida masjid oo kale salaada ugu ansaxdaa, ciiddeedana mid lagu dahaaro qaato ilaahay iiga dhigay. Marka waa lagu dahaaro qaataa weeye ciidda, ciid waa lagu dahaaro qaataa. Wa an yakuuna turaabu, ciiddu waa inay ahaato daahiran, ciidda lagu dahaaro qaadanayo waa inay daahir noqoto. Waxaa lagu dahaaro qaadanaa ciid baa la yidhi. Tareenkaa lala socdo, qof baa derbigiisaasuu raba inuu gacanta u saaro, tareenkaa la iska saaran yahay, qof baa waxa weeye saa inta gacanta usoo qabto aad u taagto ayuu rabaa inuu yidhaahdo tareenaan ku booraysanaya, oo meel walba gacanta iska saaranaya. Maanta waxaa lagu booraystaa ciid weeye axbaabi. An yakuuna turaabu daahiran, ciiddu weliba haddana waa inay daahir ahaato. Shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaan turaabku mustacmalan, ciid lasoo isticmaalay. Wejigaaga boorkii aad mariday mar labaad inta soo tirto gacmahan sii marana ma oran kartid. Shardiga afaraad, mustacmalku waxa weeye waa xibinta wixii ku dhegay ama ka soo daatay markii la isticmaalay ka bacdi. Shardiga afaraad, wa an laa yukhaalidahu, waa inaysan dheehin ciidda aad ku booraysanayso daqiiqun, budo iyo wa naxwuhu, budo wixii lamida. Waa inaan turaabkaa lagu booraystay aysan lagu booraysana waxba ku darsanayn. Ciid wax ku darsan yihiin ma lagu booraysan karo, ciid wax ku darsan yihiin ma la ogola. Ciid nadiifa oo boor le baa la doonaya. Shardiga shanaad, wa an yaqsidahu, waa inuu qofku asagu u qasdo. Ciiddiyo iska bidaysa wejiga hadday kaaga soo bido boorka laheed eed marmariso, may adigu inaad u qasado ama gacanta u dhigo ama dhulka ka doono, waa inaad u qasadaa la doonaya. Fatayamamuu, u qasda buu ilaahay yidhi, saciidan dayiban weeyaan, qasad baa la rabaa. Wa an yamsaxa, shardiga lixaad, waa inuu masaxo wajahu iyo wayadayhi bidarbatayn, wejigiisa iyo labadiisa gacmood laba dhufasho waa inuu ku masaxo. Shardigaas lixaad buu darsigeenna noo joogayaa. Waxa weeye darsigeennan 11aad oo hadda aanu marayno halkaas ayuu noo joogaya. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq. Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qabuulkiisa iyo ijaabadiisa Allahna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Noo bilaabanaya darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay booraysiga. Shuruud buu leeyahay, shuruudda oo ku ansixin karo ayaanu ka soo hadlayni. Shardiga lixaad bay noo maraysaye, wa an yamsaxa wajahu wa yadayhi bidarbatayni. Qofku waa inuu masaxo wejigiisa iyo labadiisa gacmood bidarbatayni, laba dhifasho waa inuu ku masaxo. Darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Darbatayn baa la rabaa. Maxaa yeelay darbataynkaa riwaayooyin badan baa ku soo arooray. Mar baa sidaa ciiddii gacmaha ugu soo qaadanaysaa, nawaytu istibaaxata salaad, niyada qalbiga ku qabo. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyaa loo baahan yahi. Marka niyadii soo xaadiri, adoo niyadii qalbiga ku haya, wejigii masax. Marka hal mar si fiican wejigaagoo dhan u masax weeye, meel walba gaarsii boorkii. Haddana ku soo qaado adoo niyada ku haya booraysi. Boorka gacantan aad ku wado, gacantan baa saa loo mariyaa. Waad wadaysaa, waa wadaysa, halkaa keen, saa u soo celi, suulkaa suulkaa kusoo dhammay, gacantii kale boorkeedii sidaa usoo mari, sidaa kusoo dhammay, laba qaadid. Shardiga toddobaad, wa an yuziila, waa inuu suuliyo annajaasata, najaasada, awalan, marka horeba. Intaadan booraysanin ka hor, najaaso khayru macfi ah jirkaaga hadday ku taal, waa inaad iska dahiriso ayaa la doonayaa. Shardiga sideedaad, wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo, fi lqiblati, qiblada, qablahu, qabla tayamum. Haddaadan qibladu dhinaci kaa xigta aqoonin, ijtihaadkaaga iyo dadaalkaagu ha noqdo intaadan booraysanin ka hor. Maxaa yeelay markaad booraysato, haddii aad macnaha waxa weeye tiraa waa muddo ma haysatid, ilaa markuu qofku booraysto horay baa laga tukadaahe. Marka intaadan booraysanin ka hor ayaa la rabaa qibladu dhinaci kaa jidho inaad ku dadaasho weeyaan. Shardiga ee sagaalaad, wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga soo geliddiisa ka bacdi waa inuu ahaado, waa inuu noqdo weeyaan. Waqtiga markuu soo galo inuu noqdo baa la yidhaahdaa sidaas. Wa an yakuuna tayamumu, shardiga waxaan rabaa sagaalaad, wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galay ka bacdi. Goorma uu qofku booraysan karaa? Salaadan kaloo caadiga ah ayadoon waqtiga la gaarin waad sii weyse qaadan kartaa, laakiin booraysigu salaadii loogu talagalay waqtigeedoon la gaarin ma la sii booraysan karo. Mathalan salaadaa faradkaahoo la tukanayo oo shanta waqti, ayadoon waqtigeeda la gaarin ma sii booraysan kartid, ma sii booraysan kartid weeyaan. Maydoo kale haddaad rabto inaad ku tukato janaaso ayadoon maydkii la dhaqin, ma sii booraysan kartid, ilaa lama gaarin waqtigeediiye. Roobdoon oo kale haddaad rabto inaad u booraysato, dadkii markay soo diyaar garoobaana la booraysanay. Yacni salaad walba waxaa loo booraystaa waqtigeedii markuu galo. Shardiga ugu dambeeye shuruudda tayamumka, wa an yatayamama likulli fardin, waajib walba waa inuu u booraysta weeyaan. Likulli fardin, farad walba waa loo booraystaa. Shanta salaadood hal waajib oo mid kale mid walba booraysi gooniya buu leeyahy. Duhuraad u booraysatay, waa ku tukatay. Casri aad markii la gaaro xataa weesadii ma kaa jebin, ma odhan kartid waan weese qabaa, waan tukanayaa, ma dhihi kartid. Mar labaad soo boorayso.
Maadaama cibaadadaadu ay boorays, dahaaradaadu ay booraysi ku timid weeyaan. Halkaa waxa weeye waa booraysi. Faradkii baad ku tukan kartaa iyo sunnooyinkii raacayay iyo wixii kasii dambeeyey oo dhan, laakiin casr markii la gaaro booraysi kale haddana waa kaas. Faslun haadaa midkaanu faasilun mid wax kala saara weeye. Furuudu tayamumi booraysiga faradyaalkiisu khamsatun shan weeyaan. Halkaa waxaa nooga bilaabanaya waajibaadka booraysigu uu leeyahay. Waajibaadka booraysigu waa shan weeyaan. Alawalu midka ugu horeeya naqlu turaabi, waa ciiddoo lasoo qaado. Kan ugu horeeya waa naqlu turaab, ciidda qofku inuu soo qaado, taxwiiluhu min mawdici, ama mawdicu turaab ha ka soo qaado ama meel kale, waa inuu ciid soo qaato. Alwalu naqlu turaab. Athaani anniyatu, rugniga labaad waa niyo. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyo. Marka waa inuu niyeysto, waa inuu niyeysto weeyaan. Rugniga labaadna kaas weeye. Wathaalithu athaalithu rugniga saddexaad masxul weji, wejigoo la masaxo weeyaan. Waxa weeye waajibka arkaanta booraysiga midka saddexaad wejiga inaad masaxdo. Wejiga masixidiisuna waa daxadkii aan soo marnay marka la weyse qaadanayo intii ahaad weeyaan, oo kulli aad masaxa wada gaarsiido. Alraabicu, masalada afaraad ee uu leeyahay waajibaadka booraysiga arkaantiisu, masxulyadayn, waa labada gacmood oo la masaxo, ila almirfiqayni, maca almirfiqayni, maca alxusullada ku dar. Waa in gacmaha la masaxo. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, biwujuuhikum iyo wa aydiikum weeyaan, waa la masaxayaa weeye oo min famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu weeye. Marka waa inuu masaxo wejigii iyo gacmihiiba, waa inuu masaxo weeye. Kayfiyadana haddan kasoo sheekayna loo masaxanayo, haddan kasoo sheekayna. Marka masixidaas gacmaha la masaxayo waa waajib, wejiga masixidda la masaxayana waa waajib. Alkhaamisu, waajibka ama faradyaalka booraysiga midka shanaad oo ugu dambeeya, altartiibu bayna almasxatayn, waa labada masax in la kala tartiibiyo. Labada masax, masixidda wejiga iyo masixidda waxa weeye gacmaha, waa in la tartiibiyo. Tartiibin oo marka hore wejiga hormari, gacmaha ku xiga. Sunnooyin buu leeyahay, qibladoo la qaabilaa kamida, isticaadada kamida, bisinka kamida lala yimaado, waa badan yihiin. Takfiifulqubaarka ayaa kamida, kuwaasoo dhan baa kamida wey. Makruuhaadkiisa boorka lagu masaxoo lagu celceliyo ayaa kamida, waa karaaho. Ciiddu aada loo badiya kamida, waa karaaho. Waa kuwaas wey. Faslun mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaabaha buriya, halaaatun saddex weey. Markaad booraysato, booraysigii maxaa kaa burin kara? Maa abdala alwuduu'a, kanugu horeeya oo koobaad maa weeye? Alawalu maa weeye abdala buriye alwuduu'a, weese wixii burin jiray booraysina way buriyaan. Weesada maxaa kaa buri jiray? Weesada waxaa kaa burinaya haddaad sawjadaada taabato, way kaa buraysa. Adigoo booraystay haddii aad taabato sawjadaadiina way kaa buraysaa. Haddaad qof dumar ahoo dhan taabato ajnabi kaana, waa kaa buraysay weysada, booraysiguna waa kaa buraya. Labada jid wixii ka yimaado o dhan maxaan kusoo marnay? Weysadu waa ku buri jirta, soo ma aha? Booraysiguna waa ku buraa. Waxa kale oo ku caqligaaga oo dhan boo suula ama hurdo ama kayr ku suula oo ku taga oo caqligii dhan qofkii ka tegay waa hurdaba, soo weysada kuma buri jirin? Booraysiguna waa ku buraa. Haddii labada jid oo wax ka soo baxaan aada iska taabato, ama qof kaloo bini aadama, walow carruurkaad dhashayba Allah ka dhigay, waa soo marnaye, aad sidaa uga taabato, ama kas ama kama, waa isku mid, waa kaa burayda weesadu, booraysiguna waa kaa buraya. Intii weese burinaysay booraysina waa buriyaa. Waxaa kaloo booraysiga buriya wariddatu, fa nacuudu billaah, ilaahan ka magan galnaye, diintoo laga baxo. Acaadana allaahu wa iyaakum minha, Allaha naga badbaadiyo, adinkana Allah idinka badbaadiyo inaad ridowdaan, Ilaahu naga badbaadi.
Haddii qofku isaga oo booraystay oo weese qaba oo diinta islaamka iskaga baxo, ee isla markii uu Ilaahay u toobo keenoo tawxiidsado, hadda ha soo weyse qaato, tii hore waa burtay. Laakiin haddii weese qaad wixiisu ahaan lahaayeen, booraysiyaa lagu yidhiye, hadduu isagoo booraystay oo sidaa ku dahaaro qabo uu ka baxo diintii soo galo, waa inuu haddana mar labaad ku laabto. Laakiin isagoo weese qabo oo weese qaatay hadduu diinta ka baxo oo weese qaad biyo caadiya ku weese qaatay mathalan, ee uu soo islaamo, soo weese qaado hadda la dhihi maayo isla markiiba. Wax kaloo weese buriya haddaysan ku dhicin. Wariddatu, riddadana waa soo marno. Qowl hadduu ku dhawaaqo diinta uga baxo, ama ficil buu sameeyey oo jaamicii qur'aankii iyo kitaabkii ilaah xurmada lahay buu cagihiisii saaray, kas u sameeyey, diintuu ka baxa. Ama ictiqaad buu la yimid oo wuxuu go'aansaday inuu diinta iskaga baxo dhowr bilood ka bacdi, hadduu diinta ka baxayaa, ilaah ka maangal. Masalada saddexaad oo weesadu ay waxa weeye booraysigu ku buro, wa tawahumul maay, biyoo la maleeyo. In tayamama, hadduu u booraystay, lifaqdihi, biyo weyto. Hadduu qofkan booraystay biyo la'aan u booraystay, biyoo waayey, markaasuu biyihii markuu waayey ayuu waxa weeye oo biyo la'aan darteed u booraystay. Salaaddii intuusan gelin buu meel shimbir haadhaada inta wax u jeeday iyo dad meel mara iyo ou sir ama meeshaa biyo laga heli karaa, xogay buu biyo maleeyo weeyaan intuusan takbiirtii ku dhawaaqin. Hadda waa ka buray booraysigii hore, waa inuu meesha soo hubiyo oo hadduu markaa waayo biyana oo hadda mar labaad booraysto, waa inuu hadda mar labaad booraysto weeyaan. Marka hadduu biyo la'aan u booraystay, sidaas ayaa macnaha xukunkiisu noqonayaa weeye. Waxaanu gelaynaa waxyaabaha daahir noqon kara oo iyagoo nijaasaa daahir isku beddela. Faslun. Alladii shaygii yadhuru daahir noqda oo min annajaasaati najaasooyinka ka mid a halaaatun, saddex weeyaan. Shay asagoo awalba najaase ahaa daahir ku soo laaban kara waa saddex arrimood. Midka ugu horreeya alkhamru, khamradii weeye. Idaa takhallalad, markay khal noqoto, binafsihaa, ayada naf ahaanteedii ay biyo khal a noqotay, iyadoon waxba lagu darin, wax daahira iyo wax najaasa midna laguma darin. Khamradu waxa weeye waa biyaha cinabka oo la miirayoo meel ay ku huuriyeen. Khamro sharciga waxaa la yidhaha kullu muskirin ay dii shiddatin mudriba walow binabiidi tamr aw alqasab aw alcasal, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay daahir ku noqon kartaa biyihiisay meel ugu jireen cinabkii ay noqoneen dadka wax maan doorin kara qofkii cabba, meeshii baa loo dhaafay, caadi bay haddana kusoo laabtay. Awalba xaraamnimadkeedu muxuu ahaa? Taqayurka ay keenayso, qofka ay bedelayso, wareerinta. Markaasay nijaase ahayd khamrada ay tahay. Laakiin haddii taqayurkii ka bo'o oo ay wareerintii ka ba'do oo qof ay biyihii caadi kusoo laabtaan, khal noqdaan, biyo macaan oo dhanaan oo iska cabbi karo noqdaan, waa daahir weeyaan. Qolooyin baa ummadda waxay ugu sheekeeyeen khamrada nafteedoo dhamu nijaasaba maaha, khamroo dhanba nijaaso maaha. Qolaa ku odhanaysa. Qolaa waxay ku odhan doonaan waa laga shaqay karaa. Ma laga shaqaysan karo. Khamrada qofka soo xambaara iyo qofka loo xambaaro iyo qofka loo sido, qofka geegeynaya oo dadka u serfaynaya iyo qofka loo geynayo, nabigu intaba waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waa malcuuniin weeyaan, xaamilaha wa maxmuulaha. Waxaan kaloo la ogolayn in la yidhaahdo khamradii nafteediian xirfad ka dhiganaya ma ahan weeyaan, kartoomadeedii baan qaadqaadayaa, ma la ogola. Waa inaan diinta islaamka lagu ciyaarin ee diinta la akhrista ayaanu isku dardaarmayna. Alkhamru idaa takhallalat binafsiha, naf ahaanteeda iyadoon wax lagu daro la arkinin. Haddii laakiin wax lagu daro sidaa ay isku beddesho, walow shayga daahir ba ahaadee, markaa daahir kusoo laaban mayso ee waa markaan waxba lagu darin. Masalada labaad oo daahir noqdaana wa jildulmaytati weeyi, maytada ama baktida maqaarkeedii, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo. Xayawaanku haddii uu baktiyo, maa siwa alkalba waalkhinsiir, ey iyo khinsiir wixii ka soo haray, maqaarkooda inta lala baxo ayaa waxa weeye markaa inta la magdeeyo Oo wax cufuunada iyo qurunka iyo dabqigu waa nascu fudulaat bixiriifin, wax kulul in wixii dheeraada looga jaro oo lagu hagaajiyo, kabacdina biyo caadiya lagu dhaqo. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Idaa dubiqa alihaabu faqad dahura." Maqaarka haddii la magdeeyo oo markaa biyo lagu dhaqo, daahir buu noqonayaa, daahir buu noqonayaa, daahiruhu wa baadinuhu, korkiisa labada dhinacba iyo dhexda kulli waa wada daahir. Biyo iyo waxaa dahiraya geedkaa kaleeto ayaa dahiraya weeyaan. Maxaa yeelay, rasuulkeen neef baktiya buu arkay oo dadkii lahaa iska fogeeyeen. "Maad ku intifaacdeen?" buu yidhi. Waana loo diiday dhaheen. Cunideedaa la diidaye, lama diidin maqaarka in lagala baxo. Dadka maanta dhurwaaga hala cuno dhahaya, hadday odhan lahaayeen maqaarkiisa inta la magdaysto oo la dhaqaa lagu intifaaci karaa, okay bay noqon lahayd. Laakiin dhurwaa la cunayo diinteenna ma qorayso. Dhurwaa iyo waraabayaalka iyanaan cunno diinteenna qori mayso. Masalada ugu dambaysa waxyaabaha daahir kusoo laabta, wamaa shay weeye saara ahaaday xayawaana, waa shaygii xayawaanka ka dhex abuurmay. Shaygaani xayawaan buu noqday, waa maytadii markii cufuunadeedii oo tixii ka dhasho, shaygaas meesha ka abuurmay cayntiisu nijaaso maaha. Nijaasada oon baa nijaaso aheede, shayga asaga nijaaso maahan weeyaan. Marka masaa-ishaas oo dhan baa laga hadlaa. Waxaa hadda noo imaanaya najaasooyinku inay kala baxaan, oo mid waxaa la yidhaha muqallado, mid waxaa la yidhaha mukhafafo, mid mutawasito. Darsigeena nagu soo aadan ayaanu insha Allahu ku ogaa doonaa. Ilaahay casharadeenna Allaha nagu anfaco. Darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Najaa halkaas baanu kusoo koobaynaa. Maqaasidii dahaarada kii ugu dambeeyey oo najaastoo layska dhaqa ah ayaa noogu xigi doona insha Allah, oo darsigeenna 13aadaan ka bilaabi doonaa. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi